Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa ka deeriyey qaabka ay dowladda Soomaaliya u wajahayso dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeysa. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayga Cabdirasaaq Maxamed Cabdulle.
Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa si kulul uga hadlay arrimaha mugdiga ku jira oo ku saabsan dacwada badda, isagoo dhaliilay qaabka dowladda Soomaaliya u maamuleyso kiiska dacwada badda. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay in dowladda Soomaaliya warar faahfaahsan oo sugan siin jirtay bulshada, balse xilligan taasi ay jirin, islamarkaana markii bulshada ay meelaha ka maqlaan kaliya ay dowladda xaqiijiso. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in markii hore guddiga farsamo iyo qareemo ay matali jireen Soomaaliya, ha yeeshee markii ugu horeysay uu siyaasi qayb ka noqdo ay tahay dacwada badda. Markii la diyaarinayay qarsoodi ayay ahayd, inta ka dambeysay dowladda ayaa bulshada war rasmi ah oo hadda sugan oo ka sii jirtay ergada tegaysa ICJ, goorta iyo weliba sababta ay u tegayso. Inta maxkamadda la joogo ayaa mar kale shacabka war sugan la siin jiray sida ay wax u socdaan. Hadda ugu yaraan laba jeer ayaa fal dhacay dabadii uu suuqa waramay shacabka, kadibna ay dowladda u xaqiijisay. Waa markii ugu horeysay ee siyaasi oo ka mid noqdo ergada Soomaaliya. Ma xuma in wax cusub la isku dayo, laakiin haddii sidii hore ay wanaag badiso, ma ahan in lagu adkaysto sida cusub.